أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونِ.
Kitaabu aladkaar. Aladkaar waa jamcu dikr. Baabu fadli dikri walxahi calayhi. Qaala Allahu tacaala: waladikru llahi akbar, alla dikrigiisa wax walbaba ka weyn. Wa qaala tacaala: fadkuruunii adkurkum. Wa qaala tacaala, oo yani taasuna waxay tusinaysaa fadliga ay leedahay dikriga alla, addoonku alla uu xusaayo inuu keenayo oo u sababoobayo al oo muxuha alla oo isagana xusa. Marka taasuna sharaf weyn ay u tahay, sida Ubay ibnu Kacb qisadiisa aan ku soo marray, markuu ogaaday ma Allaaba sheegay oo magacayga sheegay, markuu yidhi haa la yidhi, uu faraxa la ooyey. Wa qaala tacaala: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa, Rabbigaa ku xus naftaada dhexdeeda tadarucan isdullayn iyo wakhiifatan cabsi, wa duuna aljahri min alqowl, iyo kor u dhawaaq la'aan oo hadal ah, hadal aan kor u dhawaaq ahayn, bilguduwi waalaasaal, galabtii iyo maxaan aroortii iyo galbihiiba. Walaa takun min alghaafiliin, ha noqonin kuwa haafiliinta ee dikriga alle ka jeeda ha noqonin. Waqaala tacaala: wadkuru llaha kasiira lacalakum tuflixuun, alla xusa. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah wadkuru llah. Marka kolkay salaadda idin dhammaata baa la leeyahay, dhulka ku kala baaha oo risqiga alla raadsada oo dikriga allana badiya. Marka iyaga oo la faray marka kolkaa inay salaaddii joojiyaan iyo haddana dikriga inay badiyaan kolkay suuqaqoodii iyo joogaan dukaamnadoodii iyo guryahoodii. Wa qaala tacaala: ina almuslimiina walmuslimaat, ilaa qowlihi tacaala: wاdhaakiriina allaha kasiira wاdhaakiraati acadda allahu lahum makfirata waajran cadiima. Dad alla soo ammaanayey oo sifaadkooda wanaagsan uu soo sheegay oo rag iyo haweenba isku darayey, oo goortii dambena natiijadooda fiican iyo jazahooda iyo abaalgudkooda uu sheegay inay makfira iyo dembi ee ajri cadiim ay yihiin, ayuu marka wuxuu ku soo daray adhaakiriina allaha kasiira wadaakiraat. Ahamiyada dikriga marka halkaas laga garanaya. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuru llaha dikran kasiira wasabixuuhu bukratan waasiila. Dadkiina mu'miniinta ahow, xusa alla, xusa oo xus badan xusa oo u tasbiixsada aroortii iyo galabtiiba. Aroortii galabtii marka la yidhaha labada darafood laga soo qabtay, inta u dhaxaysa marka in alla la ilaawo ma ahee, tacmiim baa laga wadaa, yani fi kulli waqt. Waalaayaatu fi lbaabi kahiiratu macluuma. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qala qaala rasul lahi sala allahu aleyh wali wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaan, waa laba eray oo ku fudfudud carabka u fudfudud oo si dhaqsaa ugu dhawaaqayo, haqiilataani fi lmiisaan, oo ku culus miisaankana, xabiibataani ila araxmaan, allana uu jecel yahay. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Rawahu muttafaqun caleyh, waana aakhiru xadiid fi saxiix Albukhaari weeye xadiidkaas. Marka waa arrin adkaarta rasuulku sala allahu alayh waali wasalam uu isagu ama ku dikriyi jiray ama ummaddiisa uu bare u sheegay, waxaa weeyaan erayo gaagaaban oo dhib yar oo macanasan oo si dhib yar loogu dhawaaqi karo oo muddo gaaban in badan lagaga aqriyi karo oo haddana aad iyo aad u qiimo badan. Marka saa daraaddeed waxa weeyaan waa inuu qofku ku dadaalo aladkaaru annabawiya alma'huura can rasuuli llahi sala allahu aleyh waali wasalam, inuu ku dadaalo intuu isagu mid isagu samaystay ama qof kale uu sameeyey oo xisbi kada iyo xisbi kada iyo waxyaale la yidhaaho uu isku dhibi lahaa oo ama kutubo kale iyo ka aqrisan lahaa, waa inuu adkaarta nabiga sala allahu alayh waali wasalam intuu barto uu iyada ku dikristo. Muttafaqun calayhi. Wacanhu radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wali wasalam: laan aquula, inaan dhaho subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa allah wallahu akbar, inaan sidaa dhahaa axabu ilaya aan ka jeclahay mima talacat calayhi shamsi, wax alla waxay qoraxda soo baxdo dhan, yani waa adduunye, intaasaan ka jeclahay adduunye oo dhan. Rawaahu Muslim. Wa canhu radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama qaal: man qaala laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, fii yowmin 100 mara, 100 goor qofkii maalin yidhaaha, imse daqiiqu boqolkaasi ku dhihi kari lahaa? 5 daqiiqo inayna gaari lahayn baa laga yaabaa. Laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, qofkii sidaa dhaha fii yowmin maalin 100 mara, 100 goor dhaha, kaanat lahu waxa ula mid ahaanaysaa cadla 10 riqaabin, 10 qof xorayntood ayay ula mid noqonaysaa, wax u dhigma. Wa kutiba lahu 100 xasana, 100 xasanaa loo qorayaa. Wa muxiyat canhu 100 sayi'a, 100 sayi'ana waa laga tuurayaa. Wa kaanat lahu xirzan min ashaytaan, waxayna noqonaysaa xirsi xidh shaydaanka uu ka xirsi xidhan yahay bay noqonaysaa yowmahu dalika, maalintiisaasoo dhan, xataa yumsiya, ilaa ka gabaldhacsado. Walam yaأti axadun, qofna lama imaanayo, biafdala mima jaa'a bihi, waxa uu la yimid wax ka fadli badan iyo cibaado ka fiican. Lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd, fahada huwa ashariiط الtaasic وال50 min ashriطaةi kitaabi riyaad الصaalixiina lilimaam الnawowi radi allahu tacala canhu وarضaah. Wayabdأ hada الshariiط min ahnaa xadiis 1410, xadiidkaa dhexdiisuu ka bilaabmaya. Xadiidkuna wuxuu ahaa qofkii maalin dhahaa laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir 100 goor dhaha, waxau la mid noqonaysaa 110 qof oo xoreeyey. 100 xasanana waa loo qoraa, 100 sayi-ana waa laga ridaa. Wa kaanat lahu, waxayna u ahaanaysaa xirzan min ashayطaani yowmahu dalika xataa yumsi, maalintaasoo dhanna shaytaan xirsi xir buu uga ahaanaya ilaa uu gobolka uga dhaco. Walam yaأti axadun, qofna lama yimaado, biafdala mima jaءa bihi, wuxuu la yimid wax ka fadli badan lama yimaado, ilaa rajulun, qof mooyaane, camila akhara minhu, sameeya in ka badan intaa uu isagu 100 ka dhahay, 200, 110, 100, qofkaa unbaa ka fadli badnaan karaya. Qof kale oo ka fadli badnaan karayaana ma jiro. Mid kale oo ka macanasanna waaba inoo iman doona oo intaa ka yar yani. Wa qaala, wuxuuna yidhi: man qaala subxaana allahi wabixamdihi fii yowmin 100 mara, kanaa ka gaabane, 100 goor subxaana allahi wabixamdihi qofkii dhaha, subxaana allahi wabixamdihi, subxana allahi wabixamdihi, subxana allahi wabixamdihi, hal daqiiqa inuu 100 ku dhihi kari lahaa baa laga yaabaaye, xutat canhu khataayaahu, dembiyaalkiisa waa laga tuuraa. Wain kaanat mithla zabadi lbaxr, walow haba ahaato badda aburkeeda oo kale ha ahaato, badda xumbadeeda oo kale haba ahaato, ha fara badnaatee, waxa weeye dembigiisoo dhan baa laga tuuraya. Wa can Abi Ayub Alansaariyi radia allahu canhu can nabiy sala lla ly slam qaal: man qaala laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir 10 maraatin, 10 goor qofka dhaha, kaana kaman actaqa arbacata min waladi Ismaaciil, arbacata anfusin min waladi Ismaaciil, wuxuu noqonayaa qof xoreeyey oo kale afar qof oo duriyadii Nebi Ismaaciilah calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Marka Banu Ismaaciilna fadli gaara ayay ka leeyihiin muslimiinta intooda kale, oo xoreyntooda marka way ka ajri badan tahay xoreynta addoommada kale. Kan iyo kii kalena marka way isku dhodhow yihiin, oo kolkii qofkii 10 yidhaahaayu, muxuu ahaa, 10 goor ka yidhaahayo afar qof xoreeye oo kale u noqdo, meequu noqonayaa qofkii xoreeyey ee qofkii 100 goor ka yidhihna meequu noqonaya? 40 oo 40 buu noqonayaa. Waa kii horese marka wuxuu ahaa 10, 10 bay noqonaysa, marka kana ka badan. Waase haddii ay marka xisaabtu sida ay ku soconayso, laakiin haddii ay xisaabtu cagsi ku soconayso oo markuu yaraadana ajrigu u badanayo, markuu batana ajrigu uu yaraanayo, sidii soomka oo kale, soomka sunnaha oo kale, waxa weeyaan waxay muxuu ahaye xaaladdu marka sidaa ma noqon karayso. Allaase og. Muttafaqun caleyh. Marka labadan xadiis midna wuxuu sheegay qofkii 10 goor ka yidhaahay inuu afar qof ula mid noqonayso, midna wuxuu sheegay qofkii 100 goor ka yidhaahaa inay ula mid noqonayso 100 qof, 10 qof ay ula mid noqonayso. وعن Abi Darin radia allahu canhu qaal: qaala lii rasuulu lah sal ly slam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka biaxabi alkalaami ila Allah, miyaanan kaaga warramaynin erayada ku Alla ugu jecel yahay, hadallada hadalku Alla ugu jecel yahay miyaanan kuu sheegayn? Hadalku Alla hadallada lagu hadlo ugu jecel yahay yaa ogaan kara oon rasuulka Alla ahan sala allahu alayh waali wasalam? Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Marka rasuulka Alle waxay ku soo degayay Alla uu u sheegay inuu erayada noocaasa ugu jecel yahay, yaa wuxuu leeyahay: Abudari ma kuu sheegaa?
Marka Abudari hadduu u sheegay, innagana waa inoo sheegay. Abudari waa inoo soo tabiyey o inoo soo wariyey. Marka ogaada, qof walowba ogow bal Allah ereyada uu jecel yahay si aad u badsato. Ina axaba alkalaami ila Allahi subxaana Allahi wabixamdihi. Ereyada Alle wuxuu ugu jecel yahay subxaana Allahi wabixamdihi. Rawaahu Muslim. Yaridoodana malka bal fiiri, ma dheere. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi oo kelihii inay miisaanka buuxisano waa kan soo maray. Subxaana Allahi iyo alxamdu lilaahina inay hal mar kolkii la yidhaaho bayna asamaa'i waalardi ay buuxiyaan baan soo maray. Marka subxana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi wabixamdihi qofkii yidhaahaayo maalintii malyuun goorna waa ka dhihi karaa. Wa can Abi Malikin Alashcariy radi Allahu canhu qaala qaala rasul lah sal lla alay slam: aطuhuuru shatru liimaan, dahaara qaadashadu waa iimaanka nuski. Walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, wasubxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'aani aw tamla'u ma bayna asamaa'i waalard. Rawaahu Muslim. Waana soo hormaray laba goor oo ya maa bayna asamaawaati waalard. Waana soo hormaray xadiidkan kada oo laba goor buu soo hormaray oo 1031 iyo 25, oo isagoo intaa ka dheer midka ugu horreeya ugu dheera. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radi Allahu canhu qaal: jaءa acraabiyun ilaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wali wasalam. Nin reer baadiya u yimid rasuulka alla sala allahu aleyh wali wasalam oo faqaala: callimnii kalaaman aquuluhu, bar ere aan dhaho. Qofkaasu bar ere aan dhaho markuu leeyahay, wuxuu ku hadlo oo isaga la noqoto inuu Alle ku ammaanayo oo Alle ammaanada ku fiican tahay wuu iska heli kari lahaa, laakiin wuxuu eg yahay marnaba inaanay aqoontiisa iyo garaadkiisu ayna gaadhi karaynin rasuulka alla sala allahu aleyh waali wasalam, oo rasuulka alle xaqiiqada uu yaqaano isagoo una aqoon karaynin. Saasuu marka u su'aalayaayo, erey aan idhaaho alle ugu dikriyo, alle ku ammaano, alle ugu dhowaado, janno ku galo, ii sheeg buu ka dhigan yahay. Qaala markaas noocaasoo kalena waa hadda ka hor baynu soo marray. Abubakr Sidiiq oo ku yidhi: yaa Rasuul Allah, muxuu ii sheeg waxaan salaada ku dhex idhaahiyo waxaan idhaaho kolkaan muxuu aha aroortii galabtii aan dhahay, iyo rag kaloo iyaguna sidaasoo kale dhahaya, iyo muxuu axab alacmaali ila Allahi muxuu yahay, iyo maxaan janno ku galaa, iyo su'aalaha nooca ay su'aalayeen bal fiirsada. Qaala markaasuu yidhi: qul, waxaad dhahdaa, laa ilaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, wallahu akbar, walxamdu lilahi kasiira, wasubxaana Allahi rabi alcaalamiin, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaziiz alxakiim. Sidaa dhee buu dhahay. Qaala markaasuu wuxuu dhahay ninkii: fa haa'ulaa'i lirabbii famaa lii, kuwaa rabbigay baa iskale, anna maxaan leeyahay? Yani waxaan Alla ku baryado buu leeyahay. Kuwan waa Alla ammaane, anna maxaan Alla ku baryadaa? Qaala: qul allahuma اغfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii. Rawahu Muslim. Wa can Thawbana radia allahu canhu, Thawban ibni Bujdud mawla rasuuli llahi sala allahu aleyh wali wasalam, wradia allahu canhu qaala: kana rasul lah sal lla alay slm, rsulka alle waxaan jiray, ida insarafa min salaatihi, salaadiisa markuu ka gadoomay oo ka baxo, istakfara halaathan, saddex goor buu istikfaarsan jiray. Wa qaala, wuxuuna dhihi jiray: allahuma anta asalaamu wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Saasuu dhihi jiray. Qiila lilawsaaci, Awsaaci Abu Camr Cabdiraxmaan ibni Camrin Alawsaaci, nisba ila Alawsaac, waa xay xaafad oo ka mid a xaafadda magaalada Bayruut ka mida oo miduu hadda uu ku aasan yahay weeyaane, ayaa la weydiiyo. Waxaa la yidhi, wa huwa axadu ruwaati alxadiid, xadiidkan kada ragga weriibuu ka mid yahay. Markuu weriiba waxaa la yidhi: kayfa alistikfaar, istikfaarkaas waa sidee, see loo istikfaarsanaya? Qaala markaasuu yihi: taqulu astaqfir Allah, astaqfir Allah, saas dhahaysaa, saddex goor dhahaysaa. Ayb, rawaahu Muslim. Waxaanu ku iman doonaa 1876na waa ku iman doonaa mar laba. Marka dikrigankadu waxaa weeyaan adkaarta mutlaqada ama ahee, waa adkaar salawaat, adkaar alatii tuqaalu dubura salawaat. Wa can Ilmugiirati bni Shucba, kana waa sida oo kale weeyaane, radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allau alay wasalam kaana idaa faraqa min asalaati wasallam, kolkuu salaada ka baxe oo uu salaamo naqsado. Waxaan taa ugu celcelinaya wasalamtaas, a'immada qaarkood oo iyagu sheegay adkaartantada la sheegaya ee salaadaha dabadooda la leeyahay inay yihiin intaan salaada laga bixin. Ibnu Taymiya ka mid a raggaasoo muxuuhaas adkaarta la sheegayaayo salaadaha dabadooda la aqriya la leeyahay waa kolkii la dhameeyo taxiyaadkii iyo la dhameeyo weli aan laga bixine.
Aakhirkii ay joogto saasuu dhahayay. Marka xadiidkan kadu wuxuu caddeeyey inuu bacda salaam dikrigan u ahaa. Qaala, markaasuu haddana wuxuu dhihi jiray: laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Saasuu dhihi jiray. Muttafaqun caleyh. Allahuma laa maanica lima acطayt, alla wax celin kara waxaad bixisay ma jiro, walaa mucطiya limaa manact, waxaad muxuu ahay ceshatay ood manciday wax bixin karaana ma jiro, walaa yanfacu da ljaddi, ninka qofkii ayaanka lahaa ee maalqabeennimada lahaa minka xaggaaga ugama tarayo waxba aljaddu. Marka jadkaasu saddex macniya buu leeyahay oo dadaalka iyo nashaadka waa la yidhaah. Markaas macnuhu wuxuu noqonayaa qofkii dadaal inkastoo uu dadaalo oo aqoon iyo waxa uu leeyahay nashaad iyo hayo, xaggaaga waxba taas ugama tarayso haddii aadan adigu waxaadan u qadarin ma keensan karo, dadaalkiisa iyo xirfadiisa kuma keensan karo. Jadka midka awowga ana waa la yidhaaha, yani marka qofkii habtirkiisa iyo dhalashadiisa iyo reer hebel iyo uu yahay iyo xaggaaga waxba ugama tarayso, wax qiimo ugama fadhido. Maalqabeennimadana waa la yidhaha, xadiga iyo nasiibkana waa la yidhaha, intaasoo dhanba waa u suubataa. Marka yani macnihiisa waxaa weeyaan waxaasoo dhan oo agtaada waxba ugama tari karo, qofkaad adigu wax siisa unbaa wax heli kara. Muttafaqun calayhi. Isna wuxuu ku iman doonaa 1782. Wacan Cabdillahi bni Zubayri radia allahu tacala canhuma anahu kana yaquulu dubura kuli salaatin, salaad walbaba gadaasheed wuxuu ku dhihi jiray xiina sallam, isna waa kii Mugiira sidiisa oo kale, markuu salaamo naqsaduu dhihi jiray: laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila allah walaa nacbudu ila iyah, lahu alnicmatu walfadl walahu athanaa'u alxasan. Laa ilaha ila allahu, ma jiro kula caabudaa, walaa nacbudu ilaa iyaahu, isaga waxaan hayna ma caabudayno, lahu nicma, nicma isagaa iskale, walahu lfadl, deeqna isagaa leh, walahu athanaa alxasan, ammaan wanaagsanna isagaa leh. Laa ilaha illa allahu mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Kula caabudaa ma jiro isaga oo iskale cibaadada oo dhan iska leh, walow kariha alkaafiruun, walow gaaladu haba necbaysteene, u aaba yeeli mayno weeyaan oo asnaamtooda iyo waxaas haba u necmaysteen in alle keliya un baa la caabudayo kolka la yidhaahee waxoodaas waxba kuma fadhiyo. Qaala Ibnu Zubayri radia allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Zubayr baa marka wuxuu dhihi jiray, intii hore waxayd marka isagaa sidaa ku dikriyi jiray: wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam yuhallilu bihina dubura kuli salaatin maktuuba. Rasuulka alla sala allau alay slam wuu ku dhawaaqi jiray salaad kasta oo farad aba gadaasheeda. Rawahu Muslim. Salaad kasta oo farad ah, marka salaadaha faradka adkaartooda weeye kuwan. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana fuqara'a almuhaajiriin ataw rasuula allahi sala allahu aleyh wali wasalam, fuqaradii muhaajiriintii ahlu sufihi iyobaa u yimid rasuulka alla sal ly slam, faqaaluu waxay yidhaheen: dahaba ahlu duhuuri bidarajaati alculaa waannaciimi almuqiim. Way la tageen dadkii maalqabeenka ahaa darajooyinkii sarsare iyo nicmadii daa'imka ahayd. Yusalluuna kamaa nusalli wayasuumuuna kamaa nasuum walahum fadlun min amwaal, waxay leeyihiin waxyaalo dheeraadahoo baahidooda ka dheeraadaho maal ah. Yaxujuuna ay ka xajiyeen, wayactamiruuna wayujaahiduuna wayatasaddaquun. Anaguse marka taas aanaan heli karaynin weeyaan. Qaala markaasu wuxuu yidhi: alaa ucallimukum shay-an, miyaanan idin baraynin wax oo tudrikuuna bihi man sabaqakum, aad ku gaadhaysaan qofkii idinka horreeyey, watasbiquuna bihi man bacdakum, aad ku dhaafaysaan kaga badinaysaan dadka idinka dambeeyana, walaa yakuunu axadun afdala minkum, qofna aanu ahaanaynin ku idinka fadli badan, ilaa man sanaca midla maa sanactum, ilaa qof yeela sidan aad yeeshaan mooyaane. Qaaluu markaasu waxay oo kiisana kale aad yeesheen oo kale yeela, oo laakiin maalkiina idinla dheer, marka isagoo idinka fadli badanaya weeyaan. Qaaluu markaasu wuxuu: balaa yaa rasuula Allah, haa yaa rasuula Allah, inoo sheeg. Qaala: tusabbixuuna wataxmaduuna watukabiruuna dubura kuli salaa 35, 33 goor ayaad salaadii walbaba gadaasheeda dhehaysaan maktuuba ah. Qaala Abu Saalix Asamaan wasmuhu Dhakwaan weeyaane, xadii araawi can Abi Hurayrata radi allahu anhu, kana Abu Hurayra xadiidka ka warinaya baa wuxuu yidhi: lamaa su'ila can kayfiyati dikrihina, Abu Saalix baa la weydiiyey see loo dhahayaa kuwan kada ayuu yidhi.
Yaa la yidhi. Qaala markaasuu yihi, yaquulu wuxuu dhahayaa subxaana allahi walxamdu lilahi wallahu akbar wuu dhahayaa xataa yakuuna minhuna kullihina 33. Muttafaqun calayhi. Sidaasuu dhahayaa adaa Abu Saalix uu leeyahay raximahu llah. Laba siyoodba waa ku suurowdo ilaayo inuu leeyahay mid walbaba gaarkeeda ugu celcelinaya ilaa 33 uu ka gaadho, iyo inuu leeyahay waa isku darayaayo ilaa 33 uu iyagoo sidaa isugu jira uu ka yidhaaho subxaana allah alxamdu lilah wallahu akbar, subxana allah alxamdu lilah wallahu akbar, uu 33 ka yidhaaho, ama subxaana allah subxana allah subxana allah 33 ka yidhaaho, alxamdu lilah alxamdu lilah 33, allahu akbar sidoo kalea, intaba waa ku suuroobaysaa. Wazaada Muslimu fii riwaayatihi, xadiidku waa muttafaq caleyh, Muslimna wuxuu ku daray farajaca fuqaraa'u lmuhaajiriin ilaa rasuli lah sal l slm, waxay ku soo noqdeen fuqaradii muhaajiriintu rasuulka alla sala allau alيh wali wasalam, faqaaluu waxay yidhaaheen samica ikhwaanuna ahlu lamwaal bima facalnaa, walaalahayagii maalqabeenka ahaa waxay maqleen, walaalahay leeyihiin walfiiri marka waa marka xasad kama ay ahaa, walaalahay leeyihiin, cadow kama dhiganayaan. Waxay maqleen walaalahayagii maalqabeenka ahaa wixii aan samaynay oo fafacaluu milahu isagii oo kale ay sameeyeen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alيh wali wasalam dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, kaas waa deeqdii alle oo qofkuu doono marka siiya. Habta horena waa u sii ishaaray rasuulka alla sala allahu aleyh waali wasalam. Adduhuuru jamcu dahrin bifatxi daali wa iskaani thaai lmuhallatha wa huwa almaalu lkasiir. Wa canhu radia allahu canhu can rasuuli llahi sal ly slm qaala man sabaxa allah, qofka allow tasbiixsada dubura kuli salaatin, salaad walbaba gadaasheeda, duburtaasoo Ibnu Taymiyaha raximah llahu tacaala aan marka dhoweyd hadalkiisa sheegayna uu qabsaday oo wuxuu yidhi duburu lxayawaan juz'un minhu. Marka sidaasna waxay noqonaysaa salaada duburteeda la sheegaya ee adkaartan la dhahayaa waa juz'i iyada ka mid ah, weli intaan salaaddii laga bixina. Laakiin xadiidkii Almughira ibni Shucba iyo kii Cabdullahi ibni Zubayr iyo yaa radinaya oo fasiraya inay yihiin bacda salaa. Wuxuu leey marka qofkii salaad walbaba gadaasheeda yidhaaha 33, qofkii u tasbiixsada, waxamid allaha allana ku xamdiya 33, wakabara allaha 33, allana u takbiirsada 33, wa qaala tamaama almi'a, 100-ka buuxintoodiina yidhaaha laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, gufirat khataayaahu, dunuubtiisii baa la dhaafaa, wain kaanat mithla zabadi albaxr, haba ahaato badda aburkeeda oo kaleba ha ahaadee. Rawaahu Muslim. Marka xadiidkan iyo xadiidkii hore labadan riwaaya way iswaafaqsan yihiinoo waxaa weeyaan 33 33 midkiiba laga dhigayo, laakiin kan wuxuu la sii dheer yahay kolkii maxaa 99 isku noqdaan 100-ka kii lagu buuxin lahaa buu sheegay. Waa riwaayad kalena marka iyaguna waa jiraanoo qaar ay soo socdaanba. Wa can Kacb bni Cujrata radi allahu canhu can rasuli llahi sala lla alay slam qaal mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhuna aw faaciluhuna ayuu yidhi. Mucaqibaatun waxa weeyaan waa kuwa la cirbiya, yani cibaadada kale la cirbiya oo salaadaha gadaashooda la yidhaaho, laa yakhiibu aanu khasaarin qaa'iluhuna qofka yidhaahaayo, mise wuxuu yihi faaciluhuna qofka sameeya. Waa kuwa marka dubura kuli salaatin maktuuba, salaad kastoo farad aba gadaasheeda 33 tasbiixa wa 33 taxmiida wa 34 takbiira. Rawahu Muslim. Marka kana marka takbiirtii ka dhigay 34 ka dhigay oo marka 100-kii sidaasay ku buuxa isagoo tahliishaba aan lala imaanin. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu ana rasuula lah sal ly slam kaana yatacawadu dubura asalawaati bihaulaai alkalimaat. Ee horta intaynaan ka bixin kii hore, waxaa jira xadiid Cabdullahi bni Camr bn Alcaasna, isagu wuxuu dhahayaa toban toban in laga yidhaho, toban toban in laga yidhaho ka insha Allah xagga noomka iyuu isagu inoogu iman doonaa. Xadiid kale oo 25 25 inta laga yidhaaho, laa ilaha illa allahu iyadana in lagu daro 25 laga yidhaho, 100 sida ku buuxsamaanna isaguna waa u jiraa. Ya ha 11 11 miyahay? Hay ha qaar kaloo intaas. Marka waxa weeyaan adkaartaas nooc kasta oo la qabsadaba fadligii waa lagu helayaa ducada khatinkeeda ahaa. Sacd bn Abi Waqaas radi allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay ana rasul lah sal ly slam kaana yatacawadu dubura asalawaati, salaadaha gadaashooda wuxuu ku cawdu bilaysan jiray Bihaa'ulaa'i alkalimaati, erayaalkan soo socda: Allahuma inii acuudu bika min aljubni waalbukl, alla waxaan kaa magangalay fulaynimo iyo dhabcaalnimo. Wa acuudu bika an uradda ilaa ardali lcumur, waxaan kaa magangalay in la ii celiyo cumriga ku ugu xun, asaasaq in la celiyo oo carruurtii oo kale aan noqdo, kaadid iyo waxay iska hagaajin karaynin, kharaf. Wa acuudu bika min fitnati dunyaa, adduunyada fitnadeeda iyo balaadeedan kaa magan galay. Wa acuudu bika min fitnati alqabr, qabriga fitnadiisa iyo imtixaankiisa iyo daqdadiisa iyo cadaabkiisaan kaa magan galay. Rawahu Albukhaari. Wa can Mucaadin radia allahu canhu ana rasul lah sal sl akhada biyadihi, gacantuu qabtay, faqaala: yaa Mucaad, Mucaadow, wallahi inii la uxibuk, waan ku jeclahay, Allah ku dhaartay waan ku jeclahay. Ayaan badana ninka Mucaadi rasuulka alla sal ly slam uu jecel yahay ee weliba uu ugu dhaaranayo inuu jecel yahay. Faqaala wuxuu markaas haddana wuxuu yidhi Mucaad, marka uma jawaabin nebiga sala allahu alayh waali wasalam. Waxaanse soo marray laba xadiid hadda ka hor baan soo marray oo wixii uu dhahayo qofka muxuu ahaayey uu qof u sheego inuu jecel yahay, dar alle u jecel yahay, oo midna uu ahaa axabaka allahu aladii axbabtanii lah, midna uu Mucaadkan kada kiisa uu ahaayo uu yidhi: abshir, fa inii samictu rasul lah sal ly slam yaquulu kada wakada. Markaasu haddana wuxuu yidhi: uusiika yaa Mucaad, laa tadacanna fii duburi kuli salaa, salaad walbaba aakhirkeeda inaad dhahdo, taquul inaad dhahdo: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, inaad saa dhahdo, alla igu caawi dikrigaaga iyo shukrigaaga iyo cibaadadaada wanaageeda. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix, waa sida uu sheegay xadiidku saxiix wey, saxaxahu Alalbani fi saxiix aljaamic asagiir wa sharx altaxaawiya. Xadiidka mar hore inoo soo hormaray 384. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal ly slam qaal: idaa tashahada axadukum, midkiin markuu atixiyaadsado, falyastacid billahi min arbac, afar allaha ka magangalo. Yaquul, wuxuu dhahayaa: allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam, alla waxaan kaa magangelaya cadaabka jahannam, wa min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa, wa min fitnati almaxya walmamaat, nolosha iyo geerida fitnadooda, wa min shari fitnati almasiixi addajaal, ilowgii beenaalaha fitnadiisa sharkeedan kaa magangelaya. Rawaahu Muslim. Afartaas ha ka cawdu bilaysto. Marka waa amar rasuulka alla sala allau aleyh wasalam uu amray. Marka a'immada qaarkood waajib bay ka dhigaan kan uu amray nebigu alle sala allahu aleyh wali wasalam. Wa can Caliyi radi allahu canhu qaala: kana rasul lah sal ly slam ida qaama ila salaa, salaada markuu u kaco, yakuunu waxaa ahaan jira min aakhiri ma yaquulu bayna atashahudi wasalaam watasliim, ataxiyaadka iyo salaamo naqsiga dhexdooda waxaan jiro salaadiisa ugu dambayn jirtay inta salaamta un ka horaysa inuu sidantada soo socda yidhaaho. Xadiidkan Cali radia allahu canhu waa xadiid ugu dheer axaadiidta adkaarta salaada ka hadasha, oo ducaa liftitaaxa ilaa salaama naqsiga yuu rukni walbaba wuxuu dhahay jiray uu soo sheegay. Marka hadda daraf xadiidkii ka mida weeyaane, tii laga soo bilaabay wajahtu wajhi liladii fatara asamaawaat laga soo bilaabo ilaa kan kada soo socda hadda la yidhaaho, uu kolkaana saasuu dhihi jiray, kolkaana saasuu dhihi jiray u dhahay. Marka wuxuu dhihi jiray: Allahuma اغfir lii ma qadamtu wama akhartu, allow ii dhaaf wixii aan horraysiisay iyo waxaan dambaysiistayba, wamaa asrartu waxaan qarsaday iyo wamaa aclantu waxaan muujisayba, wamaa asraftu waxaan ku xadgudbay, wamaa anta aclamu bihi minii waxaad iga og tahay, anta almuqadimu adaaka wax horumariya ah, wa anta almu'akhiru adaaka wax dib u dhiga ah, laa ilaaha illaa anta, kula caabudaa ma jira adiga mooyaane. Taasa ugu dambayn jirtay wuxuu salaamta horteed yidhaaho. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: kana nabiyu sal lla alay slam yukthiru an yaquula fii rukuucihi wa sujuudihi, buu wuxuu badin jiray in ku dhaho: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma اغfir lii. Sidaa inuu yidhaahbu sujuud iyo rukuucda wuu ku badin jiray iyo majaalistaba. Taasna marka waxaynu soo maray markii aakhir cumrigiisa inay ahayd kolkaas oo kolkii la weydiiyeyna uu sheegay calaamad baa Alla subxaanahu wa tacaala ummaddayda iga siiyey oo amray kolkaan calaamadda arko inaan erayadan tada dhaho aan badiyo, calaamadiina ani waan arkay weeyaan. Ida jaa nasrullahi walfatx. Wa canha radia allahu canha kana rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam ana rasul lah sal sl kaana yaquulu fii rukuucihi wa sujuudihi: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux. Saasuu dhihi jiray, subuuxun quduus rabu lmalaa'ikati waruux buu dhihi jiray. Marka subuux Rukuucda iyo sujuudda labaduba weeyaan, yani subuuxun quduusun saasuu dhihi jiray. Macnana wuxuu leeyahay rukuucii wa sujuudii liman huwa almubaaligu fi اnazahati wاطahaara. Marka waa subuux iyo quduus labadaba isku mid weeyaan, waa midka ceeb laawaha ah weeyaan. Rabu lmalaa'ikati waruux, ruuxdaasuna marka maxay tahay? Ruuxdu waa Jibriil waa la yidhaahaa. Nazalahu ruuxu lqudusi ba Alle waa ka yidhi subxaanahu wa tacala, Qur'aanka buu ku sheegay inuu ruux yahay. Nooc malaa'igta ka midana qaar waa ku sheegaan. Rawaahu Muslim. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasul lah sal ly slam qaal: faama arukuucu facadimuu fiihi rabba. Rukuucda Rabbi ku weyneeye oo subxaana rabbi alcadiimi dhaha. Wa ama asujuudu faاjtahiduu fi dducaa. Sujuuddase ku dadaala ducada oo ku ducaysta. Faqaminun an yustajaaba lakum, wuxuu ku owleysan yahay oo ku habboon yahay in maxaa laydinka aqbale. Kanu wuxuu ahaa xadiidkan kadu sabab buu lahaa. Sababkiisu wuxuu ahaa inuu u sheegay in laga reebay inuu rukuucda iyo sujuudda Qur'aanka inuu ku aqriyo. Oo awalkiisu wuxuu ahaa: alaa wa inii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajida. War hooyaani waa layga reebay inaan Qur'aanka aqriyo anoo rukuucsan ama sujuudsan. Ama sujuud marka, ama rukuuc facdimuu fiihi rabb, ama sujuud faijtahiduu fiihi min adducaa. Saasuu yidhi. Marka oo shay waliba marka dikrigiisa buu leeyahay, rukni walbaba dikri buu leeyahay. Rukuucda iyo sujuuddu marka waxay leeyihiin adkaar gaaray leeyihiin oo Qur'aan aqriska. Marka sidaa daraaddeed baa looga reebo, waa mamnuuc Qur'aanka in lagu aqriyo sujuudda iyo sujuud iyo rukuucda in lagu aqriyo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasul lah sal sl qaal: aqrabu ma yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, faakhiru ducaa. Addoon si uu ahaado tuu Rabbi ugu dhowaasha badan yahayo waa kolka uu sujuudsan yahay ee ducada badiya. Marka tanuna xadiidkii hore qidcadiisii dambe ayay la mid tahay oo in ducada lagu badiyo, sujuudda lagu badiyo ah. Rawaahu Muslim. Wa canhu radia allahu anhu, waxaana xadiidkaasuna wuxuu ku imaan doonaa 1498 buu ku imaan doonaa mar kale. Wa canhu radia allahu canhu ana rasul lah sal ly slam kaana yaquulu fii sujuudihi: allahuma اغfir lii denbii kulah, diqahu wajilah, wa awalahu wa aakhirah, wacalaaniyatahu wa sirah. Rawahu Muslim. Allow dembigayga ii dhaaf dhammaanti, diqahu kiisa dhumucda yar ee dhuuban, yani yar, iyo wa jillahu kiisa weynba, wa awalahu wa aakhirahu kiisii hore iyo kiisa dambaba, wa calaaniyatahu wa sirah kiisa daahirkiih iyo kiisa qarsoonba, saasuu dhihi jiray. Rawahu Muslim. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: iftaqadtu nabiya sala allahu alيh wasalam, nebiga ayaan waayey, daata leylatin, habeen gogoshaan ka waayey. Fataxasastu, waan taataabtay, oo guriguna iftiin ma aanu lahayn. Kolkaan marka waxay ka baqday inuu masayr baa waxoogaa qabtay oo inuu haweenka kale aaday. Markaasay taataabatay, faidaa huwa raakicun aw saajid, waxaan la kulmay isagoo rukuucsan ama sujuudsan, yaquul oo leh: subxaanaka, subxaanaka wabixamdika, laa ilaha illaa anta, sidaa leh. Wa fii riwaayatin: fawaqacad yadii, gacantaydaa ku dhacday, calaa batni qadamayhi, calaa calaha lugihiisa ayay ku dhacday. Xadiidkan kaduna wuxuu ka mid yahay xadiidka loo soo deliishado taabashada haweenka iyo raggu ay istaabtaan ee taabashada caadiga ihi, gaar ahaan muxuu ahaye ninka iyo naagtiisa ah, inayna salaada jabinayn. Rasuulka sal ly slm isagoo salaadii ku jira ayay taabatay Caaisha radia allahu canha. Isaguna isagoo salaada ku jira waa taaban jira oo lugtu ku toosin jiray kolka iyadoo dhinac jiifta. Wa huwa fi lmasjidi, isna masjidka uu ku jiro, wahumaa mansuubataani, labadiisa lugoodna ay taagan yihiinoo kor u qotomaan oo weliba cidhbuhna isku dhegsan yihiin, cidhbuhna isku dhegsan yihiin. Wa huwa yaquul, isna uu leeyahay, wuxuu le: allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik, faacuudu bika mink, laa uxsii hanaa'an calayka anta kama ahnayta calaa nafsik. Rawahu Muslim. Allahuma inii acuudu biridaaka, allow raalli ahaanshaagaan magan gelayaayo, min sakhatika, caradaadan ka magan gelaya. Waa laba sifo Alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo midna la magan gelayo, midna laga cararayo. Wa bimucaafaatika min cuquubatik, cafiskaagaan magan gelayaa oo ciqaabtaada ka magan gelayaa. Wa acuudu bika, adaan ku magan gelayaa, minka adaan kaa magan gelayaa. Laa uxsii hanaa'an calayk, ma koobi karo ammaan aan ku ammaano, anta kamaa ahnayta calaa nafsik, Adu sidaad naftaada ku ammaantaa tahay, adaa is yaqaana Alla subxaanahu wa tacala, sifaadkaaga adaa yaqaana. Rawahu Muslim. Kolka haddii nebigu sala alla alay slam uu leeyahay ammaantaada ma koobi karo, qof kale oo marka Alle ammaantiisa koobi kara miyaa jira? Alla marka siduu isaga is yaqaana, siduu isku sheego weeya, rasuulkiisa yaa isaguna yaqaana inta isaga ka soo hadhay oo siduu isaguna ku sheego weeyaano. Alle subxaana wa tacaala sifaadkiisa lagu yaqaanaa, sifaadkiisana waa sida ay sheegaan Allihi rasuulkiisu ay sheegaan weeyaan. Xadiidkan kadana waxaa la macno ahoo aynu soo maray halkan uu leeyahay acuudu bika minka, waxaa kala mid ah xadiid hadda ka hor aan soo maray oo dhahayay laa malja walaa manja minka ila ilayk, laa malja walaa manja minka ila ilayk, xadiidkii Albaraa ibni Caazib radia allahu canhuma ee ku saabsanaa dikriga hurdada iyo aadaabtiisa. Wacan Sacd bni Abi Waqaasin radi allahu canhu qaala kuna cinda rasuli lah sal l sl, rsulka allaan la joognay, faqaala markaasuu leeya yacajizu axadukum
Raximah llahu tacaala. وعن Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala kuna cinda rasuuli llahi sala allahu alayh wali wasalam faqaala yacjizu axadukum, midkiin miyuu ka cajizaya oo ka riwaayaya, an yaksiba fi kulli yawmin 1000 xasana, inuu maalin walbaba kasbado 1000 xasanadood. Fasa'alahu saa'ilun min julasaa'ihi, qof oo raggii la fadhiya ka mida baa su'aalay, kayfa yaksibu 1000 xasana, siduu u kasbayaa 1000 xasanadood? Qaala markaasu wuxuu yidhi yusabbixu 100 tasbiixa, 100 tasbiixood buu tasbiixsanayaa, fayuktabu lahu 1000 xasana, 1000 xasanaa loo qorayaa. Aw yuxatu canhu 1000 khatii'a, mise waxaa laga ridayaa 1000 dembi baa laga ridayaa. Muslim, rawaahu Muslim. Marka sida ay ku noqonaysaa 1000 xasana ku noqonaysana waa muxuu ahaayey tadciifkii weeyaan 100 loogu dhufanayey. Riwaayadan marka saasay leedahay, ow bay leedahay. Qaala Alxumaydiy kada huwa fi kitaabi Muslim, sidaasuu xadiidkan ugu soo arooray kitaabu Muslim, aw yuxatu ugu soo arooray. Qaala Albarqaniy, Abubakr Albarqanina wuxuu yihi rawaahu Shucbatu wa Abu Cawaana wa Yaxya Alqaطaan can Muusa aladi rawaahu Muslimu min jihatihi faqaaluu wayuxatu bigayri alifin, waxay ka dhigeen wow bay ka dhigeen, oo marka iyagu ruwaadaasuna waxay ku wariyeen inuu yahay labadaba la isugu darayo, 1000 xasanana loo qorayo, 1000 sayi-ana laga ridaayo. Riwaayada Muslimse iyadu waxay sheegtay inuu aw bay sheegtay, ama kanaa loo samaynaya ama kanaa loo samaynaya. Saasuu marka yani wuxuu ku wadaa inuu rajaxo riwaayada hayr Muslim, inuu rajaxo oo riwaayadantada uu ka dhigo shaadida uu ka dhigo. Laakiin Muslim naftiisa sida uu ka wariyay owda ah waa mutaabiciin buu leeyahay, oo Ibnu Numayr iyo Yacla Ibnu Cubayd yaa iyaguna waxay wariyeen ow bay iyaguna ku wariyeen, oo owdaasna marka waxaa ka wariyey iyagana Axmed, riwaayada Axmed baa iyaduna sidaa ku warisay. Tirmidina isaguna wuxuu ku wariyey wowduu ku wariyey. Tirmidi iyo maxaaye iyo Nasaa-i labaduba waxay ku wariyeen iyaguna wow bay ku wariyeen. Marka macnuhu waxaa weeyaan riwaayo waliba waxay leedahay wax rajaxaa bay leedahay, ow mid dhahaysa iyo mid waa dhahaysa, labadaba mid walba waa jira. Marka riwaayadaas Muslim ee wowda awda dhigaysaana iyaduna keligeed meel ma taagna, laakiin kuwa kale kolley ka fara badan. وعن Abi Darin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama qaal yusbixu calaa kuli sulaama min axadikum sadaqa. Waxaa ku waabariisanaya xubin kastoo xubnaha midkin ka midaba sadaqad baa ku waabariisanaysa maalin kastaba. Fakulu tasbiixatin sadaqa, subxaana Allahi kastaaba waa sadaqa, wa kulu taxmiidatin sadaqa, wa kulu tahliilatin sadaqa, wa kulu takbiiratin sadaqa, wa amrun bilmacruufi sadaqa, wa nahyun cani lmunkari sadaqa. Wayujzi'u min dalika, intaasoo dhanna waxaa ka gudaysaa Rakcataani yarkacuhumaa min adduxaa. Rawaahu Muslim. Waana soo marray xadiidka kada, laba goor baan soo marray oo 1140 wa 118 labadaasba waa ku soo marray. Wa can ummi lmu'miniina Juwayriyata binti Alxaarisi radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam kharaja min cindiha bukratan, aroor buu agteeda ka baxay, guriga uu ka baxay, xiina salla subxa, markuu subaxa tukaday, wahiya jaalisat, wahiya fii masjidiha, iyaduna meeshii ay ku tukatay ay joogto, ay fadhido. Huma rajaca, waa soo noqday, bacdamaa adxaa, intuu barqaystay dabadeed barqad dambe soo noqday, wahiya jaalisatun, iyana meesha ay fadhido, radia allahu canha. Faqaala, markaasu wuxuu yihi: maa zilti cala alxaali alatii faaraqtuki calayha, miyaadan ka zuulin xaaladii aan kaagaga tegay? Qaalat: nacam, bay tihi, yani ma aanan ka zuulin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi annabiyu sala allau alay slam: laqad qultu bacdaki arbaca kalimaatin halaata maraat, intaan kaa tegay dabadeed afar kalimaa saddex goor ku hadlay. Low wusinad, haddii loo miisaani lahaa, bimaa qulti mundu lyowm, maanta oo dhan wixii aad dhahaysay, lawasanatu, loo miisaami lahayd. Waxaa subxaana allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Taasaan saddex goor ku celiyay afartaa. Subxaana allahi wa bixamdihi cadada khalqihi waa mid, wa ridaa nafsihina waa mid kale, zinata carshihi waa mid saddexaad, wa midaada kalimaatihina mid kale wey. Rawaahu Muslim. Saddex afartaa kelimadoodun baan saddex goor ku celiyey oo wixii maantao dhan aada aqriyaysay haddii loo miisaami lahaa u miisaami lahayd. Taasuna marka waxayna tusinaysaa ereyada nebiga sala allahu alayhi waalihi wasalam ee xulka ahee inay ka qiimo badan yihiin waxa dadka kale uu ku ducaysto ee uu ku dikriyo. Wa fii riwaayatin lahu: subxaana allahi cadada khalqihi, subxaana allahi ridaa nafsihi, subxaana allahi zinata carshihi, subxaana allahi midaada kalimaatihi, oo mid walbaba keedii ku la celiyey. Wa fii riwaaya, marka riwaaya labadaa riwaayadaba Muslim baale. Wa fii riwaayati Tirmidiy, Tirmidi riwaayadiisuna waxay ahayd: alaa ucallimuki kalimaatin taquuliinaha, miyaana ku tusinaynin erayo oo aad dhahdo subxaana allahi cadada khalqihi, subxaana allahi cadada khalqihi, subxaana allahi cadada khalqihi, oo taa saddex goor uu sida ugu celiyo. Subxaana allahi ridaa nafsihi, subxaana allahi ridaa nafsihi, subxaana allahi ridaa nafsihi, oo iyadana saddexa. Subxaana allahi zinata carshihi, subxaana allahi zinata carshihi, subxaana allahi zinata carshihi, oo mid walba saddexdaa saa isu raaciyo. Subxaana allahi midaada kalimaatihi, subxaana allahi midaada kalimaatihi, subxaana allahi midaada kalimaatihi. Afartii kelimo oo mid walbaba saddexdoodii isugu taxay. Marka saddexdaa kayfiyadood ee waalidada ah midkii la doono ayaa la dhihi karaa, midkii la doono waa loogu wardisan karaa. Subxaana allahi, subxaana allahi cadada khalqihi, subxaana allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa rida'a nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih, oo saddex goor lagu celiyo bas. Iyo isagoo la yidhaaha subxaana allahi cadada khalqihi, subxaana allahi ridaa nafsihi, subxaana allahi zinata carshihi, subxaana allahi midaada kalimaatihi. Iyo middan saddexaad oo iyadu kuwa kale ka wada badan oo la dhahayo subxaana allahi, subxaana allahi cadada khalqih, subxaana allahi cadada khalqi, saa lagu celiyo. Subxaana allahi ridaa nafsihina afarteed, mid walba afarteeda goor la isu raacinayo, oo subxaana allahi alxamdu lilahi iyo muxuu ahaayey mid walbaba alxamdulillah kuma jirto. Subxaana allahi oo afarteedii, subxaana allahi cadada khalqi, subxana allahi cadada khalqi, afarta raaciyo, subxana allahi ridaa nafsihi, afar goor la socyo, subxana allah midaada kalimaat, mid walba marka saa afarteeda la isu raaciyo. Saddexdaa kayfiyood midii la doonaba waa loo samayn karaa. Xadiidkan marka riwaayadaas Tirmidi nafteedu saxiixo weeyaan, oo waxaa kala wariyey Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan baa wariyey, oo saxaxahaa asheikh Alalbani fi saxiix Jaamic Asagiir. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alay wasalam qaal: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuruh mathalu alxayi walmayit. Rawahu Albukhaariy. Qofka rabbigii u cibaadaystay ee dikriga alla badiya kaan dikriga alla aan aqoonin ee haafilku waxay la kala mid yihiin qof nool iyo qof dhintay. Rawahu Albukhaari.
Wa rawaahu Muslimu faqaal, isagu wuxuu yidhi: mathalu lbeyt aladii yudkaru Allahu fiih walbeyt aladi laa yudkaru Allahu fiih mathalu lxayi walmayit. Guriga naftiisu ka dhigay marka guriga qofkuu ku jira, guriga lagu cibaadaysanayo dikriga Alla lagu badiy iyo guriga aan lagu cibaadaysanaynin ee dadkiisu qaafiliin ay yihiin waxay la kala mid yihiin qof dhintay iyo qof meyda. Qof dhintay kabihiisa dhaama wakay Soomaalida yidhaaheen. Marka qof muxuu ahaye dhintay iyo qof nool inta ay kala nafci badan yihiin waa la fahmi karaa. Marka saasay u kala fiican yahay qofka daakirka iyo qofka gaafilka, ama guriga muxuu ahay maxalu dikriga iyo guriga maxalu lgafla ah. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allau alيh wali wasalam qaal: yaquulu Allahu tacaala, alla wuxuu dhahaa: ana cinda dikri cabdii bi, anigu waxaan joogaa addoonkaygu meesha uga filanayo, su iga filanayaanu ahay. Wa ana macahu idaa dakaranii, aniguna waan la jiraa markuu xusaayo. Fain dakaranii fii nafsihi, hadduu naftiisa uun igu xuso oo dad uuna maqashino, dad dhexdii aan ugu xusin, dakartuhu fii nafsii. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, jamaaca oo tiisa ka khayr badan baan ku xusaya. Muttafaqun caleyh. Badanaa qof la moodayo inuu nool yahay oo nafci uu leeyahay oo faa'iide uu leeyahay oo la ammaanayo oo bakti oo kale ahoo wax faa'iide iyo qiimaha Alla agtiisa aan ku lahayn subxaanahu wa tacaala. Waxaanan xusuusannahay xadiidkii Xudayfa sidaan ku soo marray uu nebigu sala allahu alayh waali wasalam uu u inkirayay dadka inay ammaanayaan nin oo leeyihiin ninkaasu fiicana, fariidsana, nashaad badana, caqli badana, latiifsana, oo qalbigiisana wax iimaani una ku jira. Alaykum asalaam waraxmatullah. Iimaanka iyo camalka saalixa ah iyo Alla subxaanahu wa tacaala dadka uu ku qiimeeya. Rawahu Muslim, waxaan jeeda muttafaqun caleyh. Wa canhu radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allau alay slam: sabaqa almufariduun, waa badiyeen kuwii alaabta yaraayu, kuwa waxba ku rarayn ee caddaysimaha ahaabaa badiyey. Qofkaan alaab wadanin ee keligiis ee mujarad ah kaasaa mufarid layidhaha, iyo neefka caddaysimaha wax ku rarayn iyo. Qaaluu markaas yidhi: wama almufariduuna yaa rasuula Allah? Mufaridiintaasu maxay yihiin? Mufaridiinta aad sheegaysaayo maxay yihiin bay yidhaaheen yaa rasuula Allah. Qaala markaasuu yidhi: addaakiruuna Allaha kasiira wadaakiraat, waa kuwa dikriga Alla badiya, dikriga Alla aada u xusiiyo, iyo raggii iyo kuwa haweenkaa weeyaan. Ruwiya almufariduuna bitashdiid alraa wa takfiifa mufriduun, labadaba waa la wariyey. Waalmashhuuru aladii qaalahu ljumhuuru tashdiid, sida mashhuurka ee jumhuurta ay wariyeen waxa ay yidhaahaan ay wariyeen waa in la shado mufariduun la yidhaaho. وعن Jaabirin radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sal lla alay slam yaqulu: afdal dikri laa ilaha ila Allah. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan, waana sidaa u yidhi xadiidku xasan weeye, xasanahu fi saxiix aljaamic asagiir. Dikri waxaa ugu fadli badan laa ilaha ila Allah. Wa can Cabdillahi bni Busrin radia allahu canhu ana rajula qaala: ya rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya faأkhbirnii bishayin atashabbathu bihi. Islaamnimada sharaa'icdeedi, yani axkaamteedii iyo dikriyaalkeedii iyo waa igu fara badatay ee wax aan qabsada ii sheeg, shay keliya aan qabsadan ku dhegay iiga sheeg. Way u kala baahdeen. Qaala markaasuu yihi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah, carabkaagu waa inuun ka zuulin mid dikriga Alle ku qoyan, dikri Alle oon carabka ku hay kaa doonta marka adu ka dhigo, kaasaa wax walbaba marka ku jamcinaya. Hal shay oo keliya haddaad rabto ood qabsato oo sharaa'ic lislaam oo dhan kuu soo kooba, dikriga Allah waa inaad badiso. Dikriga Allana adu noocaa doonaysa ka dhigo, carabka auna isku qabanin oo gafle iyo bilaash iyo sheeko bilaash iyo waxaasuun ha isku shuqlin. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan, xadiidkuna saxiix weeyaan, saxaxahu fi saxiixi aljaamic asagiir walkalimi aطayib. Wa can Jaabirin radia allahu canhu can الnabiy sal ly slam qaal: man qaala subxaana allahi wabixamdihi gurisat lahu naklatun fi ljanna.
Qofkii subxaana Allahi wabixamdihi hal mar yidhaaha, geed timiraa jannada loogu tallaalaa, geed timiraa jannada loogu tallaalaa halkii marbaba. Marka maalintii hadduu 1000 goor yidhaah, hadduu malyuun goor yidhaaho, dhulka jannadu ma soo cidhiidhiyamayso oo waa ballaaran tahay, oo nin waliba wuxuu doonaa hadduu ku tallaasho haddana ziyaada unbaa ka soo hadhays. Yuuna isku yaraynin marka qofna isagoo halka iska fadhiyo oo iska nasan oo subxaana Allahi wabixamdi hal mar kala yidhaaha, geed jannada loo tallaalaya. Rawaahu Abu Daawuuda wa qaala xadiidun xasan, waana xadiidku saxiix weeyaan, oo saxaxahu fi saxiixi aljaamic asagiir. Waxaana soo maray subxaana Allahi wabixamdihi qofkii 100 goor yidhaaha maalintii in dembigoosa oo dhan la dhaafayo, walow hadday xunbada badda oo kale dembigiisu la mid yahay, inkastaba ha badnaadee in loo dhaafayo. Marka dembi dhaaf iyo beer jannaad oo loo tallaalo, bustaan jannaad loogu tallaalo yuu qofkii ku helayaa. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: laqiitu Ibraahiima sala allahu alayhi wasalama laylata usriya bi, Ibraahim baan la kulmay habeenkii la i guuriyey. Faqaala, markaasuu yihi: yaa Muxamed, aqri ummataka mini salaam, ummadaada iga gaarsii, salaam iga gaarsii. Wa akhbirhum, uga waran, ana aljannata tayibatu turba, jannadu inay ciid fiican tahay, cadbatu lmaa, ay biyo macaan tahay, wa annahaa qiicaan, inay tahay dhul bannaan ah waasic ahoo siman ay tahay, oo buuro iyo godad iyo dhagxan iyo aan lahayn iyo geed qaadi aan loo baahanaynin. Wa anna khiraasahaa, tallaalkeeduna, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, inuu sidaa yahay tallaalkeeduna. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan, xasan weeyaan oo sidaa uu sheegay, xasanahu fi saxiixi aljaamic asagiir. Wa can Abi Dardaai radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum, miyaanan idinka warramaynin camaladiinna ka u khayr badan ee idinku ziyaada iyo daahiritaan badan Rabbigiin agtiisa, wa arfacihaa fii darajaatikum, darajooyinkiinana u sarraysiin badan, wa khayrin lakum, mid idinka fiican, min infaaqi dahabi waalfida, dahab iyo fida bixintood, wa khayrin lakum, idinkana fiican, min an talqaw caduwakum, inaad cadowgiina la kulantaan oo fatadribuu acnaaqahum, qoortooda aad goysaan oo madax ka jartaan, wayadribuu acnaaqakum, iyaguna idin dilaan oo madaxa idinka jaraan. Qaaluu balaa, haabay yidhaaheen. Qaal, markaasu wuxuu yihi alaykum asalaam: dikru llahi tacaala, waa dikriga Allah. Saxiix, xadiidkuna saxiix weeyaan oo waxaa wariyey Tirmidi baa wariyey, wa qaala iyo muxuu ahay Alxaakim, wa qaala Xaakim Abu Cabdillahi isnaaduhu saxiix, waana sidaa uu sheegay Alxaakimu Naysaburi uu sheegay oo xadiidku saxiix weeyaan, saxaxahu fi takriij targiib iyo Saxiix aljaamic asagiir buu labadaba ku saxiix yeelay Sheekh Alalbani iyo Saxiix Sunan Tirmidi. Marka sidee buu uga fadli badnaanayaa dikriga Allah jihaadka? Waa kaan jihaadkaan soo maray inuu rasuulku Allah sala allahu alayh waali wasalam uu yidhi: ma jiro wax jihaadka u dhigmaayo, ma jiro ilaa xaalad aan la karaynin oo soo tilmaamay mooyaane. Waxa weeyaan sida uu uga fadli badnaanayaayo waxa weeyaan dikriga Alle iyo jihaad oo biduuni dikri illaahi ah, labadaa marka la isu fiiriyo, kolkaas waxa weeyaan waxaa ka fadli badan dikrigoo mujarad can iljihaadi ah iyo jihaadka mujarad can dikri illahi. Labada haddii la iska rab dhigo, dikriga Allah fadli badan. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu annahu dakhala maca rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, nebiga sala allahu alay wasalam jirkiisu u galay, calaa imra'atin, haweeney oo bayna yadayhaa nawan, horteeda ay lafa timireed yaallaan, aw xasan, mise dhagxan, tusabbixu bihi, ay ku tasbiixsanayso oo dhanka u gurayso, hadba dhan u gurayso oo tusbax oo kale ay ka dhiganayso. Haweenaydaasuna marka waxay ahayd Juwayriyay ahayd mise Safiya ahayd. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi: ukhbiruki bima huwa aysaru calayki min hada aw afdalu, waxaan kaaga warramayaa Midkan kada kaaga khayr badan buu, kaaga hawl yar buu yidhi, mise mid kaaga fadli badan buu yidhi. Faqaala, markaasuu yidhi: "Subxaana Allahi cadada maa khalaqa fi alsamaa, wa subxaana Allahi cadada ma khalaqa fi alard, wa subxaana Allahi cadada ma bayna dalik, wa subxaana Allahi cadada ma huwa khaaliq, wallahu akbaru mithla dalik, Allah akbarna intoo kale, walxamdu lilahi mithla dalik, alxamdu lilahina intoo kale, walaa ilaha illa Allah mithla dalik, walaa xawla walaa quwata illa billahi mithlu dalik." Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Sidaasuu dhahay Imaamu Tirmidi radia Allahu tacaala canhu. Xadiidku xasan weeyu yidhi. Xadiidkuna xasan meeha, waa daciif, oo sababtuu ku daciifayna waxaa weeyaan Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu waxaa xadiidka kale ka warisay gabadhiisa oo Caaisha la dhihi jiray. Caaisha binti Sacdina waxaa ka wariyey nin la dhihi jiray ee Khuzayma. Khusaymahaasuna marka wuxuu ahaa nin majhuula buu ahaa, nin majhuula, xaalkiisa la aqoonin buu ahaa. Marka xadiidku sidaas daciif buu ku yahay. Wadaadka kade wuxuu leeyahay xadiidkan maca dalika waxaa saxiix yeelay Ibnu Xibbaan, Alxaafid Ibn Xajarna fi Amaali Alidkaar buu ku saxiix yeelay. Laakiin Alxaafid Ibn Xajar kolku iyo Ibn Xibbaan iyo markay saxiix yeelayaan asl alxadiid bay ka wadaan, oo xadiidkii Sacd ibn Abi Waqaas ee hadda ka hor aan soo marray ee aanay ku jirin dikru nawa walxasa ayna ku jirin, kaasuu saxiix buu ahaa. Marka kaasay ka wadaan mooyaane xadiidkan kada oo sidantada ahoo maca ah maxaa alaabta ay ku tasbiixsanaysaa kanu daciif weeyaan. Laakiin aslulxadiid oo inuu nebigu sala allau alay wasalam haweene u soo galay oo muxuu ahay uu hadal u sheegay dikrigeedii wax ka fadli badan waa kii aan soo marray bay ahayde Juwayriya iyo Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhuma labaduba ay warin jireen oo kaasuu ahaa. Ayb, kan riwaayada Sacdi ee kale iyada maba aynaan soo marin, laakiin tii Juwayriya aan soo maray, Sacdina isaguna qisadaa si kaloo isna uu wariyey oo tantada aan ahayn oo aan ahayn dhagxantanay gurguraysa iyo tantada aan ahayn. Marka labadaas riwaayadaba waa saxiix, laakiin riwaayadantada ay ku jirto oo dhagxan bay ku tasbiixsanaysay ama lafatimireed bay ku tasbiixsanaysay oo dadka qaarkood ay u daliishadaan tusbaxa ku isticmaalkiisu inuu mashruuc yahay, taasu marka xadiidkeedu daciif weeyaan. Laakiin tusbaxa ku tasbiixsigiisa aathaar min asaxaaba oo laga qaadanayo waa jiraan, oo bacdu saxaaba ridwaan ullahi calayhim qaarkood waxay lahaayeen kiis yar oo muxuu ahaa dhagxan iyo lafatimireed iyo waxyaala saas iyo loogu soo guro oo loo soo dhigo kolkay salaada tukadaan majliskooda iyagoo fadhiya oo loo dhiibo oo marka ay ku tasbiixsadaan. Qaarkood xadka gunguntan bay lahaayeen, laakiin rasuulku sala Allahu alayhi waali wasalam isagu wuxuu ku tasbiixsan jiray farihiisa, farihiisuu ku tasbiixsan jiray oo weliba gacanta midigta ah yuu ku tasbiixsan jiray, sida uu xadiidka Cabdullahi bnu Camr bn Alcaas radia Allahu canhuma uu sheegay. Marka kolley waxaa ka fadli badan in faraha lagu tasbiixsadaa in maxaa tusbax iyo wax kale lagu tasbiixsada ka fadli badan. Waa kuu nebigu sala Allahu alayh waali wasalam haweenka gaar ahaan uu ugu tilmaamay, uu yidhi: "Farihiina ku tasbiixsadaa waa la su'aali doonaaye, waa laga hadlin doonaaye." Laakiin qofkii muxuu ahaye alaab kale tusbax iyo waxaas ku tasbiixsado iyaguna isaguna saxaabada kaga daydana laa ba'sa bihi in sha Allah. Wa can Abi Muusa radi Allahu canhu qaala qaala lii rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: "Alaa adulluka calaa kanzin min kunuuzi aljanna?" Miyaanan ku tusinaynin khasnad oo khasnadaha jannaad ka mida? Qultu: "Balaa ya rasuula Allah." Qaala: "Laa xawla walaa quwata ila billah." Waa laa xawla walaa quwata ila billah, waa kanzi oo kunuusta jannada ka mida. Muttafaqun calayh. Baabu dikri llahi tacaala qaa'iman waqaacidan wamudajican wa muxditan wa junuban waxaa'idan ila alqur'aan, falaa yaxilu lijunubin walaa xaa'id. Dikriga Alla oo xaalad kastaba, qofku isagoo taagan, isagoo fadhiya, isagoo socda, isagoo jiifa, isagoo weysala, isagoo weyse qaba, isagoo janaabo qaba, iyadoo haweenay dhiigla, dikriga Alla had iyo goor si kastaba in loo badiyo. Ilaa wuxuu leeyahay qof Qur'aanka oo isagoo aan u bannaanayn qofka janaabo qaba iyo haweenayda xaa'idada ah.
Aan u bannaanayn mooyaane. Istidnaaha mas'aladantada uu ka soo reebay oo uu leeyahay xaa'idada iyo uma bannaana, muxuu ahaye, iyo qofka junubka ah uma bannaana, xadiidkeeda isagu ma sheegayo, daliilkeeda ma sheegayo, laakiin in sha Allah kitaabkan ku xigi doona Buluuqulmaraam yaan daliilkiisa iyo wixii ku jira iyo aan ku gaari doona xadiidka arrintaa loo daliishaday iyo waxa munaaqashadeeda inay ku jirto. Qaala Allahu tacaala: ina fii khalqi alsamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim. Aayadda marka waynu soo marray, waana soo mari doonnaa insha Allah kolkii hurdada laga soo tooso dikriga la akristo inay ku jirto. Marka aayadduna waxay sheegaysaa dadka, muxuu ahaye, wax macnaheedu wuxuu yahay samaawaadka iyo ardada abuurkooda iyo isbebedelka habeenkii maalinta isbebedelayaan calaamooyin waaweyn baa dadka caqliga leh ugu sugan. Dadka caqliga lehna waa kuwe? Ma aha kuwa shahaadaadka waaweyn haystee mufakiriinta la yidhaahe, khubarada la yidhaahe, soo saara muxuu ahay waxyaalaha sinaacadka waxyaalahaas ka fakeray oo soo saaray ma aha, falaasifada ma aha. Waxa weeyaan aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim, waa kuwa rabbigooda u dikriyaya ee xaalad kastaba, iyagoo jiifa, iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, muxuu ahay, dikriga alla badiya. Kuwaasaa kuwii caqliga badnaa, leanna xaqiiqadii kownka ay garteen. Xaqiiqadii kownka kuwa gartay waa iyaga. Kownkan kadu inuu khaaliq leeyahay, khaaliqaas inuu ku tasarufo, in khaaliqaas lagu aqoonsado kownkan kada diraasadiisa, kuwa gartay iyaga weeyaan. Saasay markaa ku noqdeen dadka kuwa caqliga leh uga dhigay. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: kana rasuulu llahi sala lla alay slam yadkuru Allaha cala kuli axyaani. Rawahu Muslim. Axyaani yani awqaatihi, waqtiyaalkiisa oo dhan kafle iyo faraq ma aanu lahayn, waqti kastaba dikra Allah yuu badin jiray rasuulku sala allahu alayh wali wasalam. Rawahu Muslim. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can nabiy sala alla alay slam qaal: low ana axadakum ida ataa ahlah. Xadiidkan soo socda isagu waxaa weeye waa dikru ljimac. Dikru ljimac weeyaan oo waa xirsixid ilmaha iyo naftiisaba qofku u xirsixidhanayo. Waa arrintaas marka waxaa weeyaan siduu islaamku u daryeelaya ilmaha salaaxooda iyo in laga shaqeeyo iyo tababarkooda iyo ababintooda iyo ugu dadaalayo weeyaan. Habeenka la filayo inuu ilmuhu calool galo yaa looga bilaabayaa xirsixid shaydaanka looga xirsixidho. Markuu soo dhashana waa ka dhegta lagaga adeemo oo adaankaana marka dee waa ku shaydaanku ka carare ee uu necab yahay. Marka shaydaanka in laga celiyo intuu yar yahay iyo intuu kolkuu calool gelayo, kolkuu weynaadana quranaa suu'a iyo waxyaalahaas iyo adabdarradii iyo laga celiyo, saasaa la rabaa oo khayrka lagu hogaamiyo. Oo wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can nabiy sal ly slam qaal: low ana axadakum ida ataa ahlahu, yani araada an yatiya ahlahu, hadduu midkiin markuu u tegayo xaaskiisa qaala uu yidhaaho: bismi illaahi allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa razaqtana. Intaa keliya hadduu yidhaaho bismi illahi, yani magac Allah, magac Allah ku galmoonaya weeyaan. Allow shaytaan naga fogee, waxaadna siisana oo ubad ana shaydaanka ka foge. Intaasoo keliya un hadduu yidhaaho, faqudiya baynahumaa, oo dhexdooda la qadaro waladun ilmo, Alla subxaanahu wa tacaala uu ilmo siiyo habeenkaas, lam yadurahu wax ma yeelo, yani lam yadurahu shaytaan, shaytaan weligii wax ma yeelo, ilmo xirsi xidhan buu ahaanayaayo. Waxaa muttafaq caleyh. Dadku marka waxay yeelaan tallaal waxa la yidhaah bay sameeyaan oo caafimaadka jismiga ah ilmaha ayay ku dadaalaan, oo islaantu markay uur leedahay waa la tallaalaa, dhowr goor baa la tallaalaa oo muxuu ahaayey iyada caafimaadkeeda iyo ilmaha caafimaadkiisaba la daryeelaa. Ilmuhu kolkuu dhasho waa la tallaalaa, tallaal joogto ah oo cudurro kala gagadisan oo qixi iyo dabayl iyo furuq iyo waxyaalaha laga taltallaalo ayaa loo sameeyaa. Ma xuma, ma xuma taasoo in caafimaadka la ilaaliyo, Oo wixii dhibaato caafimaadka u keenaya laga hortago, qofkay ku dhacdana laga daweeyo, maxun waa wax wanaagsan weeyaan, oo islaamku waa daryeelayaa caafimaadka bani aadamka. Laakiin waxayna dadku aqoonin, qofkii uun sharciga alla bartay ee ku dhaqmaaye mooyaane, way shaytaanka laga tallaalo. Shaytaanba ma yaqaan. Shaytaan waxa la yidhaahba haddaan muxuaha aanu waxyigu sheegin, allihii abuuray aanu sheegin, wax shaytaan la yidhaahba ma inaan garanin. Marka rabbigii shaytaankaa abuuray ee dhibaatadu inoo leeyahay yaqaana ee inooga warramay siduu inoogu dhaartay, maxaa alle hortiisa inooga dhaartay markii aabbahan Aadam la abuuray, kaasaa inoo sheegay oo dawadiisiina ina siiyey. Marka dawooyinkiisii iyo waxaa weeyaan waxyaalii lagaga xirsi xidhan lahaa yaa ka mida inuu ilmaha kolka habeenkaasaa loogu xirsi xidho. Muttafaqun caleyh.